بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeennii Aclaamu Sunna Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Annaajiyati Almansuura, marka lasoo gaabshana loo yaqaano 200 oo su'aalood ku saabsan caqiidada iyo jawaabahoodii. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaan ku soo qaadanay tacriifka iimaanka, inuu yahay iimaanka qowl iyo camal, qowl alqalbi wallisaan wa camalu alqalbi wallisaani waljawaarix. Waxaan kaloo soo qaadanay aliimaanu yaziidu biاlطaaca wayanqusu bilmacsiya. Hal qodobaa noogu dambeeyey oo ah wayatafaadalu ahluhu fiih. Qodobkaasaan ku dul istaagnay annagoo cashirkii qodobkaas aanaan sharaxin. Marka su'aal buu kaaga dhigay siin. Ha, maya, cashirkii horaan si dulmar ahaanaan u sheegay meeshaan marayno. Siim, ma daliilu calaa tafaaduli ahli aliimaani fiih? Soo bartaas mahayn. Waan soo sharaxnay tacriifkii, laakiin hadda waxaan dul taagannahay maxaa daliil u ah dadka ahluliimaanka inay ku kala sarreeyaan iimaanka. Jiim, qaala tacaala: waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, ilaa inta laga gaaro suuratulwaaqica weeye dhexdeeda, wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, ilaa laga gaaro aayadda. Wa qaala tacaala, suurat lwaaqica gudaheeda weeye: faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaan wajannatu naciim, waama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Waqaala tacaala: faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Aayadaha waxaa ku cad in ahluliimaanka ay ku kala sarreeyaan iimaanka. Aayadda koowaad oo suurat alwaaqica, waasaabiquuna asaabiquun, kuwa hormaray, Ilaah baa tilmaamay, wuxuu yihi ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa la soo dhowaystay muqarabuunta. Saabiqiinta waxaa weeye dadka waajibaadka iyo sunanka la yimid, munkaraadka iyo muxaramaadkana ka fogaaday, iyo ayagoo dadaalaya qayb ka mida mubaaxaadka xataa iska ilaalinaya, ayagoo ka baqaya inay shubahaad ku dhacaan. Saabiquun waa darajo sare. Suuradda dhexdeeda haddana waxaa lagu sheegay wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, qayb kaloo asxaabulyamiin la yidhaha oo kuwa ku xiga xagga darajada. Waxaa marka la tilmaamay qaybaha abaalgudkooda. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu lehy: waama in kaana min asxaabi alyamiin, midda hore, faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaan wajannatu naciim. Hadduu ka mid ahaado ruuxa markii nafta la xaadirinayo, nafta ka baxayso, dadka saa u kala qaybsamaya, wuxuu noqonayaa marka muqarabiinta hadduu ka mid yahay farawxun warayxaanun wajannatu naciim. Intaasaa la iskugu daraya, roox iyo rayxaan, barwaaqo iyo janno ayaa Allah tabaaraka wa tacaala isugu daraya darajadaas sare dad kale. Qaybta kalena waa la sheegay: wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun lak min asxaabi alyamiin, nabadgelyo. Haddaba soo laba qayb kale ma aha, waa la kala saaray, faama wa ama. Qolada horaa sarraysa oo saabiqiinta muqarabiin wey, qoladana kaloo ku xigtaa waa ahluliimaan, sidaasayna u kala sarreeyaan. Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu.
Iyo saxaabada kale hadda isku darajo ma ahayn, isku iimaanna ma ahayn. Abubakar baa iimaan sarreeyey, wahaakada dadka mu'miniintana sidoo kale u kala sarreeyaan. Aayaddan kalena sida uu tilmaantay, faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaasada, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, mid u degdegaya khayraadka ilahay idinkii. Haddaba marka soo kuma caddo tafaadul aliimaan, in iimaankii la kala badan yahay. Wa fii xadiidi shafaacati, xadiidkaas waxaa ku sugan ina Allaha yukhriju min annaar, Ilaahay naarta wuxuu ka soo saarayaa markii uu geliye kabacdi, man kaana fii qalbihi wasnu diinaarin min iimaan, qof qalbigiisa uu ku sugan yahay in lamida qiyaas ahaan, wasan ahaan, cabir ahaan, in lamida wasanka diinaarka oo iimaan qofkii qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahay wuu ka soo saaraya naarta. Uma man kaana fii qalbihi nisfu diinaarin min iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale naarta wuxuu ka soo saarayaa barka wasanka diinaarka kala barkii iimaan qadar in la eg qofka iimaanka qalbigiisa ku jiro, Ilaahay naarta waa ka soo saaraya. Sida midkii hore qadarka diinaarka oo kale in la eg iimaankiisa uu ku jiro naarta uga soo saaray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan yukhriju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu shaciiratan. Riwaayad kale waxaa ku sugan in Allah tabaaraka wa tacaala uu naarta ka soo saarayo ruuxa yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, qalbigiisana uu ku sugan yahay khayr in u dhiganta cabir ahaan, wasan ahaan, shaciira, heed aad garanaysa qadarkeeda intuu leegyahay, inta in lamido iimaan qalbigiisa hadduu ku jiro, Ilahay naarta wuu ka soo saaraya. Uma yukhriju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu bura. Sidoo kale in la eg oo bur qadarkii in la eg qofkii qalbigiisa iimaan oo ku jiro naarta Ilahay waa ka soo saaraya. Uma yukhriju min annaar man qaala laa ilaaha ila Allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu darra. Sidoo kale Ilahay naarta wuxuu ka soo saarayaa qofkii qalbigiisa uu ku sugan yahay iimaan qadarkii la egyahay darra, dhuracso. Darrada waxaa lagu fasiraa tusaale ahaan quraanshada mideeda aad ku sii yaryar waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa daaqadda markaad furto iftiinna uu daaqadda hayo, waxa yaryarkaah oo iftiinka ka dhex muuqanayo aadka u yar, soo aad u yar maaha, intaa in la eg qofka qalbigiisa iimaan uu ku sugan yahay hadduu naarta galo Ilaahay waa ka soo saaraya. Haddaba marka soo tafaadul meesha kama muuqdo, iimaanka waa lagu kala badan yahay, waana lagu kala yar yahay. Haddaba su'aal kale ayaa la isweydiiyey. Sim, ma daliilu cala ana aliimaana yashmalu addiina kullahu cinda alidlaaq? Iimaan marka la sheego diintoo dhan baa soo hoosgelay. Maxaa u daliila marka inay diinta iimaanka dhammaanteed diinta dhan soo hoosgelay kelimaddaa marka la sheego? Jim, qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi wafdi Cabdilqays, nabigu wuxuu yidhi: aamurukum biliimaani billahi waxdah, waxayna amrayaa wafdiyow Ilaahay inaad aamintaan oo rumaysaan keligii. Qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna ma aliimaanu billahi waxdah? Ma garanaysaan Ilaahay in la rumeeyo keliya waxa loola jeedo? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam, Ilaah baa garanaya rasuulkiisa. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu Allah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa wa an tu'adduu min almaghnami alkhumus. Iimaanka waxaa loola jeedaa oo Ilaahay keligii in la rumeeyo arkaanta meeshaa waxaa lagu tiri islaamka o dhan. Bal fiiri: shahaadata an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu Allah wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa. Waxaa ku cusub wa an tu'addu min almaghnami alkhumus, iyo inaad ka gudataan Haniimada aad ka bixisaan khumus qadarkeeda in la eg. Maqnamka waxaa waaye markii dadka muslimiinta ee gaalada la dagaalamaan haniimada ay ka helaan. Xadiidkan wuxuu ishaarayaa aayadda Qur'aanka oo Allah tabaaraka wa tacala waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasakin ila aakhiri alaaya. Haddaba markii la itlaaqay iimaankiisu diintoo dhan soo waxa dhan uu soo hoosgaleen, xadiidkaasaa u daliila. Siim, ma الدليل على تعريف الإيمان بالأركان الستة عند التفصيل؟ Maxaa u daliila in lagu tacriifiyo iimaanka lixda arkaanul islaam markii la faahfaahinayo? Jiim, waxaa u daliila qowl nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga oraahdiisa, lama qaala lahu Jibriilu calayhi asalaam, markuu Jibriil uu ku yidhi nabiga: akhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Faahfaahinta markay timaadana iimaanka waxaa loola jeedaa oo lagu tacriifiya arkaanu liimaan asitta. Waxaa weeye Ilaahay inaad rumayso, malaa'igtiisa aad rumayso, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey dhammaan ambiyada lagu soo dejiyey inaad rumayso, rususha inaad rumayso, maalinta aakhire inaad rumayso, qadarta Ilaahay ou qadaray khayr middeeda macaan iyo middeeda qaraar inaad rumayso. Ay markii qadar kugu dhacdo aadan dhihin waay, sababtii u dhacday maxay tahay? Gaalada markii wax ku dhacaan ama qofuu jecel yahay wax ku dhacaan, ilmaha ka dhimanaya, wuxuu leeyahay reasonka ugu dhimata maxaa wey? Anigana ma noolaanayo, waa ka daba dhimanaya. Gabaruu jecel yahay dhimatay, waa isdilaya isagana. Laakiin qofka mu'minka wuxuu leeyahay arkaanu sita wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarta Ilaahay waa rumay, middeeda macaan iyo middeeda qaraar. Qofka mu'minka laba shay kama baxaba, mid ka mida unbuu ku jira: inuu barwaaqo ku jiro ou shukrinayo, iyo inuu imtixaan ku jiro ou sabrayo. Intaa wey. Siim, maa daliiluha min alkitaabi jumlatan? Xadiidkii waa noogu sheegtay, laakiin kitaabka maxaa u daliila duuduub ahaan min alqur'aan? Qaala Allahu tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin. Hadda arkaantii aan tirinayn Qur-aanka iyadoo ahna waa tana. Samafalka ma ahan wejiyada inaad u jeedisaan qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, laakiin samafalka dhabtaa waxaa weeye ruuxii Ilaahay rumeeyey, an tu'mina billahi soo maha, walyowmi alaakhir, ayadan arkaantii lixdan soo tirinay ka mid tahay, waalmalaa'ikati, tu'mina bilmalaa'ika soo maha, waalkitaabi ayadana waa ka mid ah, wa kutubihi waannabiyiina wa rusulihi soo maha. Hal xabbaa ka dhiman, wabilqadari khayrihi wa shariha ka dhiman. Aayaddan kaloo kugu dhammaystiray, waqowluhu tacaala: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay waliba waxaan u abuurna qadar iyo jaangooyn min cindi illahi caza wajal, xaggiisa ka ahaada. Wa tu'mina bilqadari khayrihi soomaysatid wa sharihi, qadartii wataa. Wasanadkuru in shaa Allahu daliila kullin cala infiraadihi. Ilaah hadduu yidhaahdana waxaan sheegayaa mid walba daliilkiisa si gooniya kelinima aan u sheegaya. Siin, maa macna aliimaani billahi caza wajal? Mar walba waxaad maqlaysaa aliimaanu billah, aliimaanu billah, maxaa loola jeedaa? Jiim, huwa atasdiiqu aljaazim, rumeyn go'an, min samiimi alqalb, qalbigaaga laabtaada si dhaba inaad uga rumayso, biwujuudi daatihi tacaala, Ilaahay jiritaankiisa.
Alladii rabbigaasoo lam yusbaq bididdin, wax ka soo horjeeda aanan laga hormarin, cid ka soo horjeeda aysan ka horrayn. Walam yucqab bihi, aanan laga dabamarin Rabbiga in aad rumayso. Wa huwa alawalu, waa Rabbiga ugu horeeyo, falaysa qablahu shay, wax ka horreeya uusan jirin inaad rumayso. Waalaakhir, Rabbiga uu dambeeyo, falaysa bacdahu shay, wax ka dambeeya uusan jirin. Waaldaahir, Rabbiga daahirka, falaysa fawqahu shay, wax ka sarreeya uusan jirin. Waalbaatin falaysa duunahu shay, wax ka sokeeya inuusan jirin. Xayun, Allah waa mid nool, qayuumun, u taagni badan arrimaha maamulka iyo tadbiirka khalqiga. Axadun, Rabbi keliya. Samadun, Rabbiga baahida loola qasdo iyo xaajaadka. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad u qalmo oo nadiir u ah Allah caza wajalna ma jiro. Wa tawxiiduhu, iimaanka la sheegaya waxaa weeye Ilaahay inaad keli yeesho, biilaahiyatihi, ilaahnimadiisa, aw biuluuhiyatihi wa rububiyatihi, iyo rabbinimadiisa inaad u gooni yeesho, iyo wa asmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa iyo sifaatkiisa inaad u gooni yeesho. Iimaan marka la yidhaahdo marka billaahi caza wajal waa sidaa, in aad si dhaba qalbigaad uga rumayso jiritaanka Ilaahay daatadiisa, in cid ka horrayso oo Allah ka soo horjeeda aysan jirin, cid Allah ka dambayso aysan jirin oo arrimihiisa ka daba furfurayso, walaa mucaqiba lixukmih. Wa huwa alawalu falaysa qablahu shay, walaakhiru falaysa bacdahu shay, waalظaahiru falaysa fawqahu shay, waalbaatinu falaysa duunahu shay. Xayun, waa mid nool Allah caza wajal, qayuum, qumid badan arrimaha iyo maamulka koonka iyo addoommada. Axad waa mid keliya. Suurat Ikhlaas uu ku fasiraa: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan aad garanaysaan oo axad asaxaaba mar walibuu salaadda uu tujinayo suuraddaasuu ku soo khatimaa, oo yidhi marka dambe Nabiga sal lla ly slam ugu dacweeyey oo maxaad saa u samaynaysaa? Suuraddan waan jeclahay, Ilaahay bay tilmaamaysaa, sidaasaan jeclaha mar walba inaan ku qaro walba aan ku soo khatimo. Haddaba marka tilmaanta Allah tabaaraka wa tacaala waxaa weeye samad. Allahu samad maxaa loola jeedaa? Ay tuqsad ilayhi alxawaa'ij, baahidoo dhan asagaa lala soo aadaa. Dad badan waxaad arkaysaa qul walla kor ka yaqaano, haddaad tidhaahdo Allahu samad, eesh macnaa Allahu samad, macnaheeda ma garanayo leeyahay. Samad waxaa loola jeedaa Rabbiga xaajaadka iyo xawaa'ijta lala soo aado, ay almaqsuud alxawaa'ij ilayh. Lam yalid, Ilahay wax ma dhalin, walam yuulad, isna lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamilihi shay. Camal rumaynta Allah caza wajalla waxaa ka mid a wa tawxiiduhu biuluhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Ilaahay subxaana wa tacala inaad u gooni yeesho cibaadada iyo afcaasha aad samaynaysid, in maamulka koonka inuu asaga keligii maamulo aad u gooni yeesho, cid kale isla maamulin, iyo inaad Allah tabaaraka wa tacaala ugu qirto asmaada iyo sifaadda adigoona ta'wiilin, cidna aada ku shabihin. Sim cashirka hadda meesha ugu dambeysay tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid alasmaa sooma sheegin. Markaasuu wuxuu ku yidhi in badan baad maqlaysaa tawxiid aluluhiya ama ilaahiya, maxaa loola jeedaa? Sim maa huwa tawxiid alilaahiya?
Kelinimada ilaahnimada in la gooni yeelo maxaa loola jeedaa? Tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya in badan baad maqashaa. Jiim waa kana tacriifkeeda, inaad kor ka qabata laga rabo.
Ifraad Allahi caza wajalla bijamiici anwaaci alcibaada, Ilaahay in loo gooni yeelo caza wajalla dhammaan noocyada cibaadada, Ilaahay in loo gooni yeelo ayaa loola jeedaa tawxiid ululuhiya ilaahiya. Aldaahirati, mideeda muuqata cibaadaadka, iyo walbaatinati, mideeda qarsoon, qowlan wa camalan, midda lagu dhawaaqaya, midda ficil ahaan loo sameynaya, Ilaahay in loo gooni yeelo ayaa loola jeedaa tawxiid uluhiya. Wanafyu alcibaadati can kulli ma siwa Allah caza wajalla kaa'inan maa kaana,
iyo in loo laga diido, loo diido cibaadada Ilaahay wax walba ka sokeeyo, wuxuu rabaa ahaa nabiyun mursal, waliyun saalix, jamaadaad, wuxuu raba ha ahaado, insi jinni, Ilaahay waxa ka sokeeyo in loo diido, laga ilaaliyo cibaadada ayaa la yidhaahdaa tawxiid aluluhiya. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay yidhi sarreeye:
Waqadaa rabbuka
anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Fi tawxiid aluluhiya meeshay ku cadda inaadnaan caabudin Ilaahay mooye, yaa Ilaahay xugmiye. Waqaala tacaala:
Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an.
Ilaahay caabuda, intaa laguma ekaysan. Maxaa yeelay waxaa jiri kara kuwa Ilaahay caabudaya laakiin wax kale la caabudaya. Maxaa la daba dhigay marka? Walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay axad kale ha la wadaajinin. Mushrikiin alcarab markay dawaafayaan Kacbada, talbiyada
labayk allaahuma labayk, labayk laa markaasi
waxay ku soo gebagabay jireen ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Hal mid maahane, adiga isaga xataa adaa iskale, halkaa xoogaaya isagana cibaadada qayb yaraa ka siinayna. Meesha la isku haysta meeshaa wada war Ilaahay waxa ka daba keeni. Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha la baryo, Ilaahay keliya kaalma ha la weydiisto.
Ha sheekhu, adiga owliyada wax uma ogoli,
owliyada hala dagaalsanta adiga owliyada. War Allah tabaaraka wa tacaala howl uu leeyahay awliye maxaa siiya? Qof baa inta safro meel dheer tago oo qabri tagaa, markaasuu qabrigii wuxuu leeyahay weliya meeshaan ku jiraa, weliyow reerkii buuqay ka bixi laayihiin iyo duruuf, weliyow buuqaan iyo duruuftaan naga saar, reerkii abaaray ka bixi laayihiin, ilma la'aanaa ahayd, duruufa ahayd, colaadaa nagu dhacday, weliyow. War maqbuurkan hawshaas awooduma lahane, hawshaas Ilaah baa iska leh, baryada iyo kurbadan Allaa feede, meel qalada wax la aado. Nin mashaayikhda ka mid ah ayagoo nin meel wada fadhiyaan baa wuxuu arkay gaari inta rar la saaray, rar ka badan tankii loogu talagalay, gadaashiisa aaryo ka daynaya iyo qiic qaa, gaari waa dhaqaaqi layaan, wax ka tan badan la saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: war bal gaarigaas sida loo gala arag. Ninkii kaloo shiikha wuxuu yidhi: war gaarigan adigu aad la yaaban tahay, dadka xataa qabri ku jira tan aysan awoodin la saaro, ilmo loo doonaa. War hadduu naftiisa wax ka difaaci karaa, isagaa malakumoodka iska difaaci lahaa, isaga yaaba xaroodaba wuxuu ku sugan yahana war looma hayo. Marka tawxiid aluluhiya, hawshaan cibaadadan afcaasha aad samaynaysid lilaahi waxda inaad u gooni yeesho, aayaadkaasa u daliil. Waqaala tacaala: inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Ilaah baa tilmaamay naftiisa: anigu waxaan ahay Allah macbuudka xaqa, axad xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aniga maahane, icaabud. Tawxiid. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wagayru dalika min alaayaat.
Iyo intaas intaanan ahayn aayado kalaa. Waqad wafat bihi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Dhammaanood waa badanta aayaadka ku soo arooray iyo towxiidka iyo waxa ku soo arooray. Siib, maa huwa didu towxiid ilaahiya? Shay markaad rabta inaad barato, shayga ka soo horjeedaa la bartaa si aad u fahamto. Hadda tusaale ahaan, mugdi waxaana baray iftiin, iftiinkana waxaana baray mugdi. Labada shay markay iska soo horjeedaan, aladdaad way ku barayaan. Qabow waxaana baray kuleel, kuleelna waxaana baray qabow. Caddaan waxaan ku baranay madow, madowgana caddaanaan ku baranay. Soo iskama soo horjeedaan? Towxiid aluluuhiya maxaa ka soo horjeeda si aan u fahmo? Maa huwa ضد towxiid ilaahiya? Jim, ضده huwa shirk. Towxiid kelimadaas fiiri, waa kelinimo. Shirkina waxaa waa wadaagid. Waa fiiriya, shirkad aan samaysano ganacsi marka la leeyahay, shirkadda ganacsiga, shirkadda macnaheeda waxaa waa dad badanaa isla lawo. Kambani marka la leeyahay waa la isla leeyahay. Kelimatu shirki marka waxay ka timid, yani macnaheeda waxaa waa Ilaah baad wax ka daba wadaa, Ilaah baa hawshan wax dad kala axad kala la leh. Shirki lagu sheegay. Tawxiidna maxaa waa? Ifraad, Ilaahay keliya. Soo iskama soo horjeedaan? Sida maalinta iyo habeenka iska soo horjeedaan. Diduhu huwa shirku, wa huwa nawcaan. Kitaabka horan ku soo marnay. Shirkun akbar, shirki weyn, yunaafiihi bilkuliya, diintaaba looga baxaaba. Qofka hadduu ku dhaco ka muslim ma ahaanayo, inuu toobad keeno Ilahay usoo noqdo maaha, diintuuba qofka ka saaraya. Shirki akbara leeyahay. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Wa shirkun asghar, shirki yar, yunaafi kamaalah, diinta qofka ka saari maa, laakiin tawxiidka iyo iimaanka inuu dhammaystiran yahay ayuu ka soo horjeedaa oo haafina. Labadaasuu qaybsamaayo. Haddaba waxaa su'aala siin: maa huwa ashirku alakbar? Shirka akbar maxaa loola jeedaa? Jiim, huwa itikhaadu alcabdi min duuni illaahi niddan, waa inuu addoonka uu samaystaa Ilaahay sukadii wax lamida Ilaahay, yusawiihi birabbi alcaalamiin, oo Ilaahay uu la simay, yuxibuhu ka xub illaah, sida Ilaahay uu jecel yahay oo kale u jecel yahay, wayakhshaahu ka khashyat illaah, sida Ilaahay uga cabsanayo oo kale shaygaa uga cabsanayaa, wayaltaji'u ilayhi wayadcuuh, sida Ilaahay uu u magangelayo uu baryayo uu baryayaa, wayarjuuh, waana rajaynaya, wayarghabu ilayhi, xaggiisa ayuuna jeclaanaya u cararaya, wayatawakkalu calayhi, asuu tala saaranaya, aw yutiicuhu fii macsiyati illah, ama Ilaahay macsidiisu ku adeecayaa, aw yattabicuhu calaa gayri mardaati illah, ama wuxuu ku raacayaa Ilaahay raalli ahaashadiisa waxaanan ahayn, iyo wagayri dalik, waxa intaa ahayn. Macnaheeda marka waxaa weeye, shirki akbar haddaa maqasho waa inaa haysataa tacriifkan Soomaali gaaban. Waa in qofka uu samaystaa Ilaahay sukadii shay uu Ilaahay la simayo. Shaygaas wuxuu jecel yahay u jecel yahay sida Ilaahay uu u jecel yahay oo kale, uu ka cabsanaya siduu Ilaahay uga cabsanayo oo kale. Haddii dabcan hadduusan Ilaahayba kaba cabsanayn, shaygaas keliya ka cabsanayn, waaba ka sii daranta. Inuu Ilaahay sida Ilaahay u magangelayo oo kale shaygaasna uu magangelayo, uu cararayo, uu baryayo, uu ka cabsanayo, uu rajaynayo, ou xaggiisa u janjeero, ou tala saaranayo, ou addeecayo. Shirki akbarkaasaa la yidhahdaa. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in lala wadaajiyo axad kale keyrkiisa, wayakfiru maa duuna dalik, wax intaa ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa, liman yashaa, ruuxii ou doono. Waman yushrik billaah, Ruuxii Ilaahay la wadaajiyay axad khayrkiisa, faqad iftara ithman cadiima, dembi weyn ayuu iftiraac u leeyahay, been abuur weyn, dembi weyn. Hadda marka aayadda waxay sheegaysaa Ilaahay inuusan dhaafin in lala wadaajiyo. Su'aalaa imaan karta marka. Suurat Zumar Ilahi wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha, maxaa ka dambeeya? Yakfiru dunuuba jamiica. Haddii Ilaahay dembiyada dhan waa dhaafaahe, meeshan waxaa la leeyahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. See la isku waafajinaya? Soo muuqaal ahaan iska hor imaan mayso. Waxaa laga wadaa ruuxa hadduu shirkiga ku dhinto Ilahay u dhaafi maayo, laakiin hadduu qofkii oo inta shirki ku dhacay oo toobad keeno, laga hadli maayo. Aayadda tan ka hadli mayso, taasay soo hosgelay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walboo toobad keeno wuxuu rabaa ku dhacay, Ilahay toobadiisu waa aqbalaya. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, wuuna u dhaafaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye qofka isagoo mushrik hadduu dhinto oo aanan ka toobad keenin, Ilahay uma dhaafayo. Laakiin qofka mu'minka isagoo dembiye leh hadduu dhinto, Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya biduuni towba, isagoona ka toobad keenin hadduu doono Allah tabaaraka wa tacaala, liman yashaa. So aayadda qaybteeda dambaa sheegay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin middaan towbaday u baahan tahay warujuuc ila Allah caza wajal. Haddaba marka shirki akbar wey, qofka hadduu ku dhinto loo dhaafi maa. وقال تعالى: ومن يشرك بالله، ركز على الدرس، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. قفك إلهي أحد كلا لو وداجية وبادي وبادية بادي فك قتلوا. وقال تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. فيري آية هوري فسرين، قفك هدو الشرك كل انت خلاص، فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Mana ka soo baxay, hoygiisu waa naar ku nagaanaya, khaalida mukhallada. وقال تعالى: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء. Qofka Ilaahay la wadaajiya axadka keyrkiisa wuxuu la mid yahay marka hore horta markuu tawxiid qofka uu haysto oo Ilaahay uusan wax la wadaajinin, wuxuu la mid yahay qof cirkaa saaran, meel sare saaran. Shirki hadduu ku dhaco qofkii oo Ilaahay axad kale la wadaajiyo, fakaannamaa khara min asamaa, waaba isagoo ka soo hoobtay cirkii iyo dhulka, cirkii ka soo hoobtay, dhulkuu soo hoobtay. Fatakhtafuhu atayr, markaasaa shimbirihii aa kala dadafay, aw tahwi bihi riix, dabeeshiyaaba dhinaca kula booday, tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Marka waxay ku tusinaysaa qofka sidiisaba hadduu shirki ku dhaco wuxuu la mid yahay qof meel sare saaraayo hoobtay, khatar iyo balaayana afka u galay, ama dabeeshiya aad meel ula booday ama shimbirihii da kala dafayaba, dafihii iyo wixii la midka. Haddaba marka maxay ku tusinaysaa? Qofka ishraaga la imaado waa khatar. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo 100% Allah tabaaraka wa tacaala axad kale inuusan ka daba keenin, uusan la simin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu cibaadada u gooni yeelo. وغير ذلك من الآيات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي وحوري عشر كسف عنها لو دغيست أرديه، نبي صلى الله عليه وسلم وحوري: وحق الله على العباد، حق إلهي ودوم كوليه وحاوي أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، إلهي إني كلجي عابدان أحد كان أيسا لو وذاجن. وحق العباد على الله، حق الدومة إلهي أي كليهن
Waxaa weeye an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, Ilaahay inuusan cadaabin axad aana wax la wadaajinin. Xaqaas garanti waa garantid. Wa huwa fi saxiixayn, xadiidkaasna laba saxiix ayuu ku sugan yahay, saxiix Bukhaari wa saxiix Muslim. Wayastawi fi lkhuruuji bihada ashirki can iddiin almujaaharatu bihi, waxaa ku siman diinta shirkigan looga baxayo in la bannaanka lala yimaado oo la muujisto, ka kufaari Qurayshin wagayrihim, sida Quraysh gaaladoodoo kale bannaanka ula imaan jireen gaalnimada, iyo walmubatanu lah, midka la qarsadona waa sidoo kale shirki akbar, kalmunaafiqiin, sida munaafiqiinta almukhaadiciina ee wax dhakraya, hantiyay leeyihiin, dadku muslimiintii ku dhex nool yihiin, gaalnima uurka uga jirto, wuxuu is leeyahay haddaa ku dhawaaqdo ama hantidaada iyo adiga dhan khatar gasha. Marka dadku la tukanaya, dadkii oo muslimiintu ku tirsan yahay, laakiin gudaha gaalnimo ku qarsan yahay. Almukhaadiciin, wax dhakraya, aladiina yudhiruuna alislaam, maxay muujinayaan? Islaamnimo, wayubatinuuna alkufra, gaalnimona waa qarsanayaan, calooshay ku jirta. Qaala tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. Haddaba meesha maxaa ku cad? Su'aala lagu weydii karaa, waxaa lagu dhihi karaa: maa xaqu llahi cala alcibaad? Waa inay jawaabta ku diyaarsantay. Ma xaqu llahi cala alcibaad? Ajiibu, kitaabku waa haysataan. Ma xaqu llahi cala alcibaad? Ha, wma xaqu alcibaadi cala allah? Man laa yushriku bihi shay-an. Sidaasaa la rabaa inay kugu diyaarsan yihiin. Fiiri, xaqa adiga lagugu leeyahay waxaa weeye addoommado dhan lagu leeyahay Ilaahay caabud, axad kalena hala wadaajin. Shirkii hadda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, roobka yaa keena barwaaqada iyo roobka, abaarta yaa keena? Allah tabaraka watacala, soo ma? Haddii marka hadda kaas wuxuu hoosgelayaa tawxiid rububiya, tusaale ahaan waa u imaan doonaa. Haddii marka aad tiraahdo roobkan wuxuu u yimid waxaa keenay xidiga hebel kor u baxay, najm thaaniya hoos u degay, dabiicada cimilada isbedelay, xaggaasuu roobka xidigaasuu ku yimid, qofkii xagguu marka barwaaqadii iyo farsamadii iyo u tiiri ligayr illaahi caza wajal, khatar waa. Marka tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya farqiga u dhexeeya waxaa weeye, tawxiid aluluhiya waxay ku saabsan tahay cibaadaadka addoommada ay samaynayaan, afcaasha ay samaynayaan in Ilaahay keliya loo gooniyo. Tawxiid arububiyana waxaa waaye maamulka koonka iyo afcaasha Allah tabaaraka watacaala koonka oo ku maamulo in keligii loo gooniyo, aan la dhihin axad kale la maamulo. Dabiica la maamusho, dabiicada weeye adduunka koonka waa iska yimid dabiica yaa kuwa ku leeyihin. Kayf dabiica? Haddii aad tidhaahdo warshadiisa caageeray soo saartay, haddaad tidhaahdo dabiicaa samaysta, dhiig karaa ku dhacayo. Wuxuu ku leeyahay dabiicada sheegay xitaa anaaba sameeyey. Koonkan weyn oo saa loo maamulay haddaad tidhaahdo Ilaah baa waxa normal ahaanay ku timid oo ku leeyahay, ayadaa isa samaysay. Marka waa qofka caqiidada waa inuu bartaa, waa in baabkaas uu iska dhisaa, haddii kale waxaa ku hareeraysan shubahaad iyo khatar badan. Cashirka dambe waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ashirku alasqar. Hadda waxaan sharaxnay ashirku alakbar. Insha Allah cashirka dambe ka bilaabana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.